Ama madaxweynihii aado Axmed Maxamed Islaam meeshuu asagoo intuu Xamar yimaado wixii laga tabanayana uu ka jidbixi lahaa, wixii maaragtay uu u baahan yahay uu sheegi lahaa, oo madaxweynihii asaga uu ku qasbanaaday inuu aado Jubbaland. Siyaasadda Soomaaliya oo caloosha ka raran bay arrinkaa ku sheegaysaa.
Awal looma joojinaayo tareenkan, waa soconaa lalahay, ma ogtahay? Tareenkan waa dheereeyaa, intii ka hertay iyadaa u taallaa. Tareenkii hadda lugaha dambaa laga furay, waxa waaye laba lugoodu ku taagan yahay, waa soco waaye marka.
Axmedoobe hadduu guulaystana waa dadkaygii, madaxweynaha hadduu guulaysto waa dadkayla, guul uma diidinay, laakiin guusha meel xun loo maraa ayaa guuldarro keenaysa. Berri Axmed Madoobe mid la mid ahaa meel fadhiisanaya, haddana ma Baydha baa loogu tegaya mise?
Dhiigaan ku dhex jirnaa. Marka Axmed Madoowena waa sheegnay inay saan u dambaynayo oo fadhigiis looga tegi doono, mar horena waa sheegnay. Horta niyow waxaa noqotay horta waxa lala yaabo oo lala cajibo oo ilaa hadda la yaabanahay oo madaxa naga galay markay boqolaal wiiloo Soomaaliyeed oo dhinteen oo ilmahooda ogoon laga dhigay oo hantidii Soomaaliyeed isku burburtay, isku riiqantay. Haddii hadda Axmed Madow lala soo heshiinayo, weliba isaga imaanayno, madaxweynihii halkaas aadayo, halkaas lagu soo dhowaynayo, waa adduunyo rogantay waay horta. Marka waxaan ka dhigi karnaba waa iska yaryihiin yaabka noo shidan.
Waayahay, ma is leedahay natiijo waa laga gaari karaa wadahadallada?
Wallaahi waa laga gaari karaa. Hadda waxaa malaynaa dawladdiyadaas dhiibtayba. Saan u arkaayo Axmed Madow lama soo qasbina, ma imaanin weli soo waaran loo jiray. Horta waarankii aawaya? Marka waxaas leeyahay maadaama dawladdii isdhiibtay hadda heshiisaa la gaaraa. Marka haddii la heshiinayo, horeyna waa u sheegnay, haddii la heshiinayo waa la heshiin doonaaye. Waxaan dhahanay hadda ha la heshiiyo intaa wiilal badan oo Soomaaliyeed halkaas ku dhiman. Hadda maanta halkiyaa la joogaa. Marka ummadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed maalin danahooda iska dhac arki waayana dhallinyaro Soomaaliyeed badan dartooda u dhimaayaan. Maalintii derbi soo celiyena niyo aan heshiino waxba lama iyaga labada dhinacba hadda wiil iyo Axmed Madow dhalin kuma dhiman, wiil Xasan dhalin kuma dhiman meesha. Wax weyn lama iyaga.
Waayahay.
Laakiin qofkii ku dhacday xanuunka dareemaya.
Waayahay, shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaranka waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo doorashadiisa iyo wax Jubbaland la yidhaaho maamula aysan aqoonsanayn. Hadda maxaa is leedahay waa wakiilka?
Wallahi waxaan is leeyahay dawladda horta Wallaahi hadal niyow la qiyaasi karin waaye.
Qabanaysaa?
Hadda markaan madaxana gelayn waaye. Marka niyow waa sheeko waxa waaye oo dhiigaysan, waa dhiigaysan adi si kale ma garanaaye. Marka waxaan leeyahay dhiigaan ku dhex jirnaa. Marka Axmed Madoowena waa sheegnay inay saan u dambaynayo oo fadhigiis looga tegi doono, mar horena waa sheegnay. Axmed Madow shiidka maanta nool waaye, waa nin adkaysi badan, jabhad ah. Ninka reeqaani waa inaa adkaystaa. Marka dawladdana waa ninka hadda maamulaayo, madaxweynaha ka ah, nin jaamacad ka soo baxay oo weli soo jabhadeyn waaye saan. Marka isku mid ma noqon karaan. Marka waxaan leeyahay waddadii saxda ahayd hadda la hayaa, laakiin markii hore ismaagomaago iyo isdabaaliin iyo macnaha anaa yiri iyo looma joojinaa iyo
Hadda dawladdu inay tagto ma haysataa tiri?
Looma joojinaa iyo oo awal ku jiirnay. Macnaha dawladda sidai u hadlaysay awal, macnaha inay tagto maaha, macnaha saasaan ka wadaa. Sidii macnaha awal u hadlaysay oo noo sheegtay oo bilooyin badan halkan ku falanqaynayn, waxaa waaye inay tagto ma hayne, laakiin inay loo dambaynayo waa ogeynimo. Marka sideedaba dawladda marka si saxda loo soo noqdo, dawladda waddanka iyadaa dawlad ka ah. Ninkii oloosha laga qabto, ninkii caroodo inay soo harageliso iyadaa laga rabaa. Laakiin awal looma joojinaayo tareenkan, waa soconaa lalahay, ma ogtahay?
Tareenkan waa dheereeyaa, intii ka hertay iyadaa u taallaa. Tareenkii hadda lugaha dambaa laga furay, waxa waaye laba lugoodu ku taagan yahay. Marka labadaas lugood waa soco waaye. Marka waa inaa marka gadaal la fiiriya, anigo yaa lugaha dambe naga furay, waa inaa la dhahaa. Marka lugihii dambe hadda la raadinayo ma marka in la heli doono inay macnaha nala tegi doontan Ilaah og. Aadaa umahadsantiin.
Yow, anigu saan u arka, dowladdu siday waagii dhuweed iyo kalfadhigii u dambeeyey noo sheegtay maamulka Kismaayo iyo doorashadiisa may aqoonsaneen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii cilkan ciidan ka diray rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo labada dhinac ay ku dhammaadeen meeshaad ogeed. Waa kii madaxweynuhu waarin maxkamadeed u jaray Axmed Maxamed Islaamna uu soo jaray, madaxweynaha waaran u soo jaray. In marka dawladdu maanta wax sabab ah oo aan ognahay oo ay shacabka ka warqabaan ayna iyadoo jirin, haddii Alla kuu idmaayo, inta laba siyaas hoos iska arkaan ama madaxweynihii aado Axmed Maxamed Islaam meeshuu asagoo intuu Xamar yimaado wixii laga tabanayana uu ka jidbixi lahaa, wixii maaragtay uu u baahan yahay uu sheegi lahaa, oo madaxweynihii asaga uu ku qasbanaaday inuu aado Jubbaland. Siyaasadda Soomaaliya oo caloosha ka raran bay arrinkaa kuu sheegaysaa.
Maxaa natiijaa laga filan karaa? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaan ku dadaalahayaa inaan keeno oo aan dadka kuweena naga goostay inaan soo celino.
Waxba natiijo ka gaari maayo. Axmed Maxamed Islaam hadda maanta Nairobi uu joogaa, madaxweyne Deni baa ugu hormaray, maanta waa shirayaan, waxa loo shiraya waa asaga. Madaxweynuhu anu halkaa waxaan dhihi lahaa waxaad ka soo kordhinaysa bal horta camaamadda iyo kaaga dhicin. Axmed Maxamed Islaam iyo adigu waxa weeye madaxweyne iyo waxaad kala tihiin gobernatooraad kala tihiin. Gobernatooruhuna asagaa xaq u leh in dawladdu uu wax ka soo raadsado, wixii laga tabanayana uu raaligelin ka bixiyo, waxa uu u baahan yahay uu dawladdiisa u sheegto. Laakiin madaxweynuhu inuu gobernatooro wuxuu ka tabanayo u geeyo, wuxuu u baahan yahay u sheego, taasi xoogaha arrin la qaadan kara madaxweyne ma ahan.
Maxaa kula talin lahayd?
Ani madaxweynaha waxaan kula talinayaa arrinkaas hanjab buu keenayaa, waxa weeye Soomaalinimada iyo madaxweyneyaasha kaa dambeeya oo dhibaato u keenaya, kuwa meesha oo kala fadhiya sidaa la qabsanaya. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkaa noocaasa haddaad ku dhaqaaqdo, dee waxyeeladaada adiga kuuma ekayn ee wax Soomaalidoo dhan u dhintay weeye. Anigu ma dhihi in Soomaalidu heshiisata, ma diidinay. Axmed Maxamed Islaam waa muwaadin, in lala heshiiye ma diidinay, laakiin waxaa xaqa inuu isaga dawladda u yimaado oo uu dawladda la heshiiyo, maahan dawladdu inay isaga aada ma ahan. In madaxweynaha Soomaaliya uu gobernatoore aado oo anaa la soo heshiinayo uu yidhaahtaa xaq ma aha. Gobernatooraha asaga Muqdisho ha yimaado, dawladda wuxuu ka qabaa ha ka raaligeliyo, wuxuu doonaya in ha sheega. Mudan madaxweyne, siyaasadda caddi kugula talisay cad siyaasadda ku fiican ma ahayn. Taasi waxa weeye dhabarka togashaan u arkaa, taa ka baaqaan leeyahay anugu talahaantayda. Axmedoobe hadduu guulaystana waa dadkaygii, madaxweynaha hadduu guulaysto waa dadkayla, guul uma diidinay, laakiin guusha meel xun loo maraa ayaa guuldarro keenaysa. Berri Axmed Madoobe mid la mid ahaa meel fadhiisanaya, haddana ma Baydha baa loogu tegaya, mise waxaa loogu tegayaa la yidhaahdaa meesha Dhuusamareeb baa loogu tegayaa, mise waxaa loo tegayaa Garowe? Sidaa aweed siday taa u dhicin oo jid ayna ugu dhigan dadka maamul goboleedyada oo haddaba dhuunta noo galay oo shacabka u kala xirxiran yihiin, mudane madaxweyne, arrinkaa ha ku dhaqaaqin. Arrinkaa ciddii kugula talisay bal ka fira, bal caawa intaadan bixin horta bal ka shir arrinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.